Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay Kamal Daarig. Waanu soo qaadan doonaa cayaaraha waaweyn ee maanta dhacaya, min Arsenal oo ciyaar weyn sugaysa, waliba nimankii Chelsea ahaa ilaa iyo Manchester United. Laakiin malaha qosolkii Manchester United waa soo dhamaanaya. Bruno Fernandes iyo Paul Pogba oo labaduba dhaawacmay, waaba labada nin ee Manchester baryahan madax u dejinayay oo baryahanan wacdanaynta waday. Allah, madax degsigii ma jiri doono baan malaynaya caawa. Yaa warka ugu dambeeya ciyaartooyga kabaan eegi doonaa kaliibsiga ciyaaraha. Walla Liverpool weyn bay qaadanaysaa. Alcantara warar hor labaa ka soo baxaya oo ku aadan inuu Liverpool ku biirayo, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo muhiimsan oo ku saabsan kala iibsiga, recordska iyo taariikhahaba. Cimada nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okayba waa yahay. Bal ciyaarihii maanta waan eegi doonaa. Kolay ciyaaro badan baa jiri doona oo maanta la ciyaaraya horyaalka Ingiriiska. Isbaanarku wax sidaa ma jiraan, labadii waaweynaa ma ciyaarayaan. Arsenal Wolves bay la ciyaareysaa, halka United ay la ciyaareysaa kooxda Bournemouth. Leicester iyo Blaise baa ciyaaraya. Qoldhida Leicester baryahan waa iska yar kufkufaysi, waxay doonayaan inay guuleystaano. Xitaa marka ciyaaraha kabaa jiri doona, ciyaaraha ugu soo horeeya waaweynka Man United baa la daawan doonaa iyo Bournemouth, saacaddu markay tahay 5ta galabnimo, iyadoo Pogba iyo Bruno Fernandes la leeyahay labaduba dhaawac baa soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Manchester ayaa waxay sheegayaan labada ciyaartoyba inay ku dhex dhaawacmeen tababarka gudihiisa, inay ku dhex dhaawacmeen. Waryahay, ma balaaya intee lidin soo maraya? Wayaay, war labadii ninbaba hal mar isla dhaawacun baa leeyahayba. Tababarka labadaba ku dhaawacmeen, waxaana shaki weyn laga gelinaya inay seegi doonaan ciyaarta tan ee Bournemouth. Marka labada cidaanu baryahan waa iska yara qusul gariireen, waa iska yara qusul gariirayeen. Yes, annaga baryahan madax degsi bada waaba jiri arba madax degsiga la waaya, labaduba ma ciyaarayaan baa leeyahay. Laakiin Manchester United waxay weli samayn doontaa isbedelo dhanka safka ah. Waxaa laga yaabaa haddii labadu ciyaartooy aynu ciyaarin maanta inay Manchester ku ciyaari doonto weerarka Martial, Rashford, Mata iyo Greenwood, Matic iyo McTominay, Shaw, Lindelof, Maguire, Wan-Bissaka iyo De Gea. Waa koox runtii ciyaari karta, laakiin cusbihii baa maqan. Pogba iyo Bruno waxay ahaayeen cusbihii yacni Manchester dhadhanka u yeelay bay ahaayeen. Marka labada ciyaartooyba waxaa leeyahay tababarka bay ku dhex dhaawacmeenoo. Marka intee lidin wadaa mar haddii la leeyahay labadii nin baaba tababarka ku dhex dhaawacmay, marba haddii la leeyahay war halkee lidin wadaa? Marka Man United waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo, raggaa baana laga yaaba inuu ciyaaraan, iyadoo warka xun Manchester usoo baxay saacadaha kadib oo ciyaartu loo dhowaa labada ciyaartoy ay maqnaanayaan baa laleeyahay. Marka 5ta galabnimo bay soo gelaysaa. Sidoo kale Wolverhampton iyo Arsenal iyana waa ka waxay soo gelayaan 7da fiidnimo iyo barka, halka Chelsea iyo Watford ay soo geli doonaan caawa saacaddu markay tahay saacaddu 10ka habeenimo. Ogow, Chelsea guuldarooyin baa kasoo gaaraya afar ka mid a shantii ciyaar lasoo dhaafay oo ay la ciyaareen kooxaha botonada hoose ku jira, waxa weeyaan kuwa heerka hoose ka cararaya. Baryahan Chelsea guuldaraa kasoo gaaraya. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea oo maalin guuldaradii 10aad Premier League ku dhacday, haddana khatar waxay ugu jirtaa inay lumiyaan, sababtoo ah kooxaha meelaha jooga waxay ka cabsanayaan inay laabtaan, sidaas daraaddeed way dagaalamayaan. Marka Blue afar ka mid baa laga badiyay shantii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay la ciyaareen kuwa botonada hoose ku jira. Waliba Martial ayaa dhaliyay 8 gool toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay ee uu kasoo muuqday Old Trafford. Ninkan baa noqday libaaxa Manchester baryaha kan. Iska jira Arsenal ay Wolves goolasheedu dambe, goolasheedu waxay yimaadaan qayb dambe ciyaarta. Iska jira caawaya Jimenez iyo ninka iska jira Jota iyo weliba ninka la yiraahdo gaar ahaan midka xooga weyn ee yaa dadka saarsada Adama Traore. Lana soco, Wolves waxaa lagu leeyahay 73% goolasheeda horyaalka xilciyaareedkan waxay dhalinayeen qaybta labaad ciyaarta. Marka qaybta labaad nimankan ayaan idin gaadin, nimankan goolashooda 73% qaybta labaad unbay dhashaan. Waa ciyaaraha caawi jiro oo aanu dulmaraynay. Kolay Talyaaniguna waan arkayay, Juventus baa ciyaaraysa caawa, kuwaasoo ku dhow horyaalkii sagaalaad xir inay ku guuleystaan. Caawa maanay waba galabtee ya war waa maqribka, 6da maqribnimo iyo rubi ay soo geli doontaa Juventus iyo Torino. Waa 6da iyo rubi ay soo galayaan, Turin bayna la ciyaarayaan. Caawase Milan iyo Lazio 10ka habeenimo iyo 45 daqiiqo.
Hey, Milan caawa Lazio baa loo dhiibayo, Juventus daba ordaysa. Juventusna waa ka maqrib ka ciyaarayaan. Marka waa ka ciyaaraha maanta jira bay kuwa ka ahaayeen qolihii Isbaanarka ah, walaa Barcelona walaa Madrid kolley maanta ma ahan. Malaha kuwa Madridistu ciyaarahooda u dhararayaan baa laga yaabaa, halka Barcelona ba inuu u dhararayn leeyihin oo naga daayaqay, waa iska ciyaar la'aan baa dhaanta. Waxa ka maxaan ka fiirsan madax madax maloo degna ya golba moogtahay, ninba mar uu ciyaarihiisa u dhararayaa. Marka Madridistu bareen ciyaarahooda bay u dhararayaan, waxay leeyihin: "War goormay ciyaaraysaa Madrid yaa akhi? Caaw maa miyay leeyihin?" Barcelona baryaanba dharoo kama soo hayaba, hal iskaba dhaafixta ciyaaraha leeyihiin. Micnuhu madaxa ma degsana baryahan waa yahay. Oo wararka weyn ciyaara waxaa kamid ah Daniel De Rossi ayaa la sheegaya in xagaga dambe uu noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta Fiorentina. Waa waryahe, waa raggii ciyaartooga tababareel isku bedelayaan. De Rossi alla muxuu legend Romas ahaayo, markaaba uu Boca Juniors meelaha iska qabtay. Hadda tababaraha kooxda wuu noqonaya xagaga dambe leeyahay Fiorentina. Dhanka kalena Arsenal baryahan heshiise bay la siixaneen ciyaartoogooda kooxda. Maalin Arbacadii waxay ka siixeen heshiis ciyaartooga khatarta badan ee Bukayo Saka. Jimciina waxay la sixdeen ciyaartooga lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Labada ciyaartooy xilli ciyaareedkan waxay ahaayeen kuwa khatar badanoo Saka xilli ciyaareedkan saddex gool ayuu dhaliyey, walibana 10 gool buu caawiyey. Martinelli xilli ciyaareedka 10 gool buu dhaliyey, afar gool buuna caawiyey. Labada ciyaartooyba Arsenal way heshiis bay kala sixdeen baa leeyahay. Warar baa sheegaya in Messi ka tagaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Rivaldo oo ka hadlay arrinkaa wuxuu leeyahay hadduu Messi baxayo waxaa laga yaabaa xataa inuu dib u midoobo macalinkiisa Guardiola. Ima Juventus baa qaadan karta uu leeyahay, waxaana markaas dhici karta in ay rumuudariyada ah in Messi Ronaldo ay ku wada midoobaan hal koox. Markaasna Juventus lacag badan baa soo galaysa uu leeyahay oo xaysiin badan baa loo keensanayaa. Laakiin Ronaldo iyo Messi isla ciyaar uu leeyahay waxay noqon doonaan kuwo aan la joojin karin buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay malaha wakiilo badan baa ku riyoonayay koox dad ciyaarto iyo taageerayaal badan baa ku riyoonaya inay maalin arkaan inay kuwan iska garab ciyaaraan, maadaama Juventus ay tahay kooxaha gaadgaadka u gaadgaadi karaa lagu leeyahay Messi. Marka Rivaldo wuxuu leeyahay waxay noqon doonaan kuwa aan la joojin karin, waxaanay noqon doontaa riyo weyn oo taageerayaasha iyo wakiilada u rumowda haddii kuwan iska garab ciyaaraan. Harry Kane toddobaad dhaweyd gool buu dhaliyey, waa taan ogeyne, waa habeenadii lasoo dhaafay hase gool buu ku turtay inkastoo laga badiyey kooxdiisa, waxayna goolka ka dhignayd oo uu Sheffield ka dhaliyey. Harry Kane wuxuu gool ka dhaliyey dhammaan 29 kooxood Premier League kaga hor yimaaday. Waa nin aad u khatar badan. 29 koox uu kaga hor yimaad Premier League, mid uu dhaafay ma jirto, gool buu ka dhalinayay. Wararka ugu waaweyn ee ciyaarahana waxaa maanta kamid ah wala Liverpool ciyaartoy. War idink ma cabsanaysiin miya? War idink maxaa idinku dhacay? War ani shalay iyo maanta waxaan idin leeyahay, war Alcantara, Alcantara cabsimida ku jirta miya? Wallahi nimankan oo Alcantara idinku helo waraa jiri doona wiishka hayarawa. Ninkaas jikatora waa maqaarka waa dheela ninkaas banoni wax waa kale uu ka dhigaya ninka ayaa dhag dhag banoni asoo jeesanayo xataa ciyaaraya ninkaas. Kolley Barcelona dhohan waaye waxaas ma aragta Ilaahay amarkii yaa waxaas Barcelona waa laga dhohanaysiiyey ciyaartoogoodii hore inay qaataan ma rabaane. Hadda Alcantara wuxuu ku noolyahay inuu ku biray Liverpool, warka saas buu noo maray shalay. Hadda waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen baa qiratay midda. Bayern Munchen baa qiratay oo Bayern waxay qirteen in ciyaartooyga Liverpool targetka u ah inuu xilli ciyaareedka ka tagay kooxda Bayern Munchen, waxaanay leeyihiin waanu iibi doonaa xilli ciyaareedkan intii xagaaga dambe uu nooga tagi lahaa free, oo xagaaga 2021 ninkan free buu nooga tagay bay leeyihin. Intuu xagaaga dambe lacag la'aan nooga tagi lahaa waanba iibinaynaa bay leeyihin. Waxaana sidaa dhahaya madaxii kooxda Carlos Heinz Rummenigge baa sidaa qirtayo. Wuxuu leeyahay ma doonin xagaaga dambe inaan free ku fasaxno, sidaas daraadeed haddaan iibsanaynaa buu leeyahay. Wuxuuna qirtay Rummenigge in ciyaartooygu doonayo isbedel cusub oo new challenge uu doonayo. Marka 29 jirka kan ayaa ka tagaya kooxda Bayern Munchen oo Liverpool baana la sheegay inay tahay kooxda ugu dhow ee ninkan uu qaadi kartaa. Wixii soo baxa lama sheegi karo oo yacni shoog ah, laakiin ninkan Liverpool buu ku dhoway baa leeyahay, Klopp baana aad u doonaya. Marka ninkan wuu qirtay, Bayern Munchen way qirtay marka ciyaartoy inuu xagaagan bixi doono oo xagaaga dambe free uu kaga tagi doono. Wuxuu leeyahay marka inta xagaaga dambe free nooga tagi lahaa haddaan iibsanaynaa. Waray nimankan qadkooda dhexe jacburla waa adiga. Nimankan Liverpool hadda qadkooda dhexe jacburle waa nimankan oo qadka dhex iska soo dhiso. Fiir weerarka way ka dhisan yihiin nimankan balaayaha u jooga, niman jikatoriyaal ah oo sida De Bruyne oo kale camal oo hadday helaan oo halka kubadda caawinaya le caawinaya le caawinaya, nimanka u noolaana. Nimankan hadda le Fabinho idinku garaacooyin iyo maxaa lahaa Henderson iyo Wijnaldum iyo alidinku garaacoya ka war oo wareero iska jacbur le kuwaas adiga weliba macnaha wax laga hadlayaa jikatooreyn baa laga hadlayaa. Nimankaas jagalaf le waa nimankaas dhexda joogo, harantis iyo hagardaamale meesha joogaa mooyaane jikatooriyaasha meesha ku yar. Hore baa Liverpool loogu sheegay, waxaa la haddii qad dhexe khatar badan Liverpool hesho sida Coutinho oo kale. Liverpool Coutinho kale xataa ma qabto oo yacni Coutinho markuu Coutinho ahaa waan ka hadlaya, markii uu Bruniga caawin jiray oo kale baxka joogaya ya wararkan warka ku hel maxaa meesha yaalla warina ka daayana waalin nimanka way iska celi kar. Marka dambe nimankan way soo dhisayaan mar kale.
Haddayba markaa ninka helaan Alcantara qarka u saaran Liverpool baa leeyahay, hadday marka Alcantara helaan nimankan waa laga sii yaabi doonaa. Waa kaayo newska Manchester uxun maanta, waa kaa Bruno iyo Pogba dhaawacooda way leeyihiin, laakiin Manchester ma taqaanin Solskjaer aan ku aqaan aniga waa dhaawacay. Markii wargeysa Ingiriiska soo qoraan waa arki doontaa iyagoo garoonka dhex taagan aad arkaysaa. Manchester Furbo waan waa iba sheegay waxa ka aniga waa ka shakinaysanaya waxa ka kuwaas la maqnaanaya waan arki doonaa kulay u malaynayay. Jurgen Klopp waxa uu sheegay ama uu qiray in ciyaartoy kastoo ka tirsan kooxdiisa uu siin doono bilad. Bilada Premier League waxaa la siiyaa ugu yaraan ciyaartoyga shan ciyaar u ciyaaray, laakiin Klopp wuxuu leeyahay qof ka tirsan kooxdeeda oo muddo isoo tababaranayay bilad line ma dhigayo, xataa biladeeda baan siinaya. Marka Jurgen Klopp wuxuu cadeeyay inuu siin doono qof kastoo kooxdiisa ka tirsan bilada, yacni Premier League loogu dabaaldegayo. Waxaa jirta dhamaadka xilli ciyaareedka waxaa la bixinaya abaalmarinta Premier League iyo koobka baa la bixinaya, ciyaartooyga bilad baa la wada siinaya, laakiin sharciga lagu dhiibaa abaalmarin bilada taha. Bilada qorta la gashana waxaa lagu dhiibaa ciyaartooygu yaraa inuu shan kulan u ciyaaro kooxdiisa. Hadduunan u ciyaarin bilad ma laha baa leeyahay. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay no, waxaas waa qalad buu leeyahay, anigu tayda baan siinaya uu leeyahay ciyaartooyga ii jooga, xitaa hadduunan shan kulan ciyaarin way u qalmaan buu leeyahay bilad, maxaa yeelay sanadka dhan bay soo dagaalamayeen oo tababar iyo aaminta ku jireen, xataa tayda baan siinaya buu leeyahay aniga. Kalo waa ninaan caadi ahayn. Nuno Espirito Santo caawa Arsenal buu la ciyaaraya. Kolley nimankan sanadkan waxay dagaal ugu jiraan siday ugu qayb gali lahaayeen cayaaraha kubadda cagta ee Champions League. War nimankan Wolves sanadkan waa laga yaabay yahay. Espirito Santo runtii wuxuu ka dhigay kooxdan nin caadi ahayn. War Nuno waxaan ku arki jiray horyaalka Spain, saasna khatar muwaan u hayn. War Ingiriiska soo yimaado saa u shaqaysanaya ka warrinka kan. Chelsea ninka target ku ah Havertz waxaa la sheegay in la iibinayo, oo Bayer Leverkusen directorkooda wuxuu qirtay Rudi Völler in ciyaartooygu ay iibin doonaan xilli ciyaareedkan haddii lacagta ay rabaan looga iibsanayo. Waxaana uu sheegay in Bayern Munchen aynan ahayn kooxda iibsan doonta ciyaartooygu. Wuxuu leeyahay malaha Chelsea bay noqon doontaa ayaa loo malaynaya. Yacni mar la weydiiyey inay Munchen tahay inay doonayso, ayuu sheegay inay Munchen doonayn ciyaartooygu, balse Chelsea baa ilaa hadda ugu cadcadaan karta baa loo malaynaya ciyaartooygu inay qaadato. Marka waxay leeyihiin annaga wixii arabno haddii la siiyo ciyaartooygu waan dhiibinaynaa. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay yaa Jurgen Klopp wuxuu leeyahay oo Jurgen Klopp wuxuu ku dhow yahay baa leeyahay xilliguu ciyaaruhu ka fariisan lahaa. Maxaa yeelay Jurgen Klopp qorshiis wuxuu ahaa 25 sano inuu tababar ahaado, kadibna uu ciyaaraha isaga fariisto. Hadda heshiiska Liverpool markuu dhamaanaya 2024-ta, ninkan ugu yaraan 24 sano kubadda cagta tababar ka yahay. Marka ninkan waxa uu sheegay inuuna qorsheynin kubadda cagta inuu tababar ka noqdo muddo 25 sano. Wuxuu yidhi waagii hore, yani wuxuu yidhi, wuxuu shalay shirkiisa shiraad ku sheegay mataqaanaa in uu qorsheynayo keli inuu tababaro ka ahdo kubadda cagta muddo 25 sano ah. Haddana waagiisa Liverpool markuu dhamaan doono heshiiskiisa laba kooxdan 2024-ta, 24 sano sidaa kooxda ku maamulaya. Macnuhu wuxuu lagu leeyahay ninkan mustaqbalkan kama sii lahan inuu tababar sii aado. Markuu heshiiskiisa Liverpool dhamaado ninkan inuu kasii sibto ayaa laga yaabaa ciyaaraha. Chelsea waxaan isiri maalin laweyd markii William uu Brazil ka dhalinayay, gool kala dhalinayay, Man City ka dhalinayay, ayaaba ii sawirmatay in William ay ceshan doonaan Chelsea. Warkii ugu dambeeyay waxay maanta leeyihiin Chelsea ayaa wada la furatay William, waxaanay doonayaan heshiis cusub ay ka siixaan, laakiin Chelsea weli go'aankeeda sideedii weeyaan oo ma doonaysa ciyaartoy inay ka siixaan heshiis wax ka badan 2 sano, isaguna 3 sano uu doonayaa. Waryahan guriga iska dhaaftay William baad labadaas sano nimankan la xamaalatid. Ya ciyaartooyga Shiinaha baa laga soo dalbaday baa leeyahay toddobaadkan, wuuna diiday. Brasiliyaanku wuxuu doonayaa 3 sano inuu heshiiska u saxiixo Chelsea buu doonayaa hadduu la sii joogayo, laakiin Chelsea waxay doonaysaa heshiis 2 sano bay doonayaan. Marka ciyaartooyga waxaa kaloo raadinaya Tottenham, Arsenal iyo kuwo kale baa raadinaya, xataa Manchester ku jirtay, balse Chelsea wadahadal bay la furanaysaa baa la yidhi ciyaartooyga William oo waxay doonayaan inay ciyaartooyga ka saxiixdaan. Waxay leeyihiin arrinkan lama fasaxi kara bay leeyihiin, wuu qanciyey baryahan, wuu shaafiyey, laakiin isagaa dhiblo aho, aniga 3 sano heshiis baan rabaa le. Waraad waa yeelaa tahay 3 sano kuwa 2 sano kaa sixina baa leeyahay. Cumad weeyaan 2 sano xataa cumad weeyaan, maxaa 3 sano ku gelinaya baa leeyahay. Marka hunguri baa ciyaartoygu waxay rabaan inay mishaarka iska daldashaan bay doonayaan. Ancelotti wuxuu leeyahay oo ugu digaya kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay ciyaartoykayga ah meel ma aadayo. Baryahan Chelsea waxay ku waalanaysaa iyo Man City Lucas Digne, waa mafaloobkii hore Barcelona bay ku waalanayaan. Digne hiya Premier League wax kale ka noqdayba, oo waxay arkayaan Chilwell in lacag badan uu taagan yahay bay ogyihiin Chelsea, Chilwell in lacag badan ay kaga baxayso, sidaas daraadeed Digne bay doonayaan. Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaartoykayga ma iibinayo. Arsenal waxaa la sheegayaa Partey inuu ku dhowda inay qaadato, waxaanay Arsenal ku garaacaysaa kooxda Napolitanka oo baryahan tartan kula jirta. Arsenal waxay diyaar u tahay leeyahay mushaaraad saddex laab ah inay siin doonaan ciyaartoyga lagu magacaabo Thomas Partey, 40 milyan ay ku gadan doonaan. War Arsenal waa kacsatay baryahani. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaarahayna maanta, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu leeyahay habeen dhaweyd markii kooxdiisa afar gool lagu shubay ee kii shanaad xataa la diiday, wuxuu leeyahay habeen dhaweyd xaalkaygu manu fiicneen, yacni waraawo igu kacay buu leeyahay habeen dhaweyd, madaxa baa i xanuunay buu leeyahay. Cayaarta kadib iyo markaan hur iyo sariirta markaan seexanayay iyo markaan kasoo kacba yaa xaalad fiican kumaanu jirin buu leeyahay.
Oo tababaru aad buu uga carooday iyagoo Champions oo saf inta loo galay afarna lagu shubay. Inter Milan waxay wararku sheegayaan heshiis rasmi bay kula seexanayaan Alexis Sanchez oo habeen dhaweyd si fiican ula ciyaaray kooxdiisa, waxaana la sheegayaa ciyaartoyga xilliyeedka 13 ciyaar uu ciyaaray Nerazzurri. Marka Inter Sanchez way sii ceshanayaan baa leeyahay, heshiis bay ka seexayaan, heshiiskii amaahda ah rasmi bay ka dhigayaan baa leeyahay. Lionel Messi halka sabab uu ku joogi karo kooxda Barcelona waxaa la leeyahay in mataqaanaa Xavi uu kooxda tababar ka noqdo bis buu kula joogi karaa baa leeyahay. Messi ayaa ka tegi doona kooxda Barcelona baa leeyahay 2021-ga, laakiin halka xal ee lagu celi karo waa in Xavi tababar laga dhigaa baa leeyahay si uu Messi ugu qanca kooxda sii joogideeda. Eric Garcia ayaa Man City u saxiixi doona heshiis 5 sano ah. Waa ninka habeen dhaweyd uu Guardiola sheegay inuu ku celiyay Mane iyo Salah iyo Firmino. Ninkan Barcelona baa gaadgaadaysa, laakiin Man City bay ceshan doonta. Waxaa leeyahay heshiis fiican bay ka saxiixi doonaan, heshiis 5 sano bay siin doonaan iyo mushaaraad fiican baa leeyahay oo ciyaartooygu way ceshan doonaan. Cayaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.